Marka hore ka daaraandega, bisleeya, jilciya. Markaad turxaan tirtaan, ha ka baranina Facebook iyo wixii kale aad sheegi jirtaan u garanayo YouTube, muxuu ahaa, garan maayo, aaladahan casriga aad sheegtaan, baraha bulshada. Si layfa isu barta, rog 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 rog, bislee, wanaagaaga tus, isbarta, si fiican isu barta. Markaad bislayso, idinkoo isyaqaan oo aan arooska ku kala cadhoon baad soo baxaysaa.
Kuwaasi sheekada burbur badan baa khilaafkooda keena. Haddii waqti waxay dhahaan dhalinyaradu, haddii xiriirku raago oo waqti badan aad qofkan wada socotaan, waxaa imaanaya markasta khilaaf soo noqnoqonaya.
Waa been, waa beentaas. Hadda mar qofku waad isku cadhoonaysaa, markaad ka cadhaysiso waad soo maslaxaysaa, waxaad baranaysaa waxa uu diidan yahay ee aad khaladay. Laakiin haddaad mar walba ninka wanaagsan istaagto, 2 wiig, 3 wiig, 2 bilood aad ku soo koobto, no way, maba aad gaarin wuxuu ka cadhoonaya, maba taqaanid wixii uu jeclaay, see baad ku rabaynaysa? Waa inaad taqaanaa horta. Marka hore bisley isaga. Markaad bislayso ma kala cadhoonaysa. Laakiin haddaad 2 wiig, 3 wiig tidhaahdo, xagga wanaagsan iska taagto, dee berri sidii ukuntin baad dhash ka siinaysa, dabeedna qoyskaasi burburiya ka dahaa. Qoysku waxaa weeye bislee wiilka. Midda kale, hal qalbi yeelo, laba hal shukaansan.